Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan barta aynu. Waxaana muuqaalkan gebi ahaanba aynu ku eegi doonaa habeen taariikhi ah oo xalay ay u ahayd dadka reer SSC, kadib markii si aan caadi ahayn looga xusay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool 15 sano kadib munaasabadda 1da Luulyo. Mas-uuliyiin culculus oo uu ugu horeeyo ganacsada Jabuutaawi ayaa halkaasi ka hadlay, Somalilandna fariin kulul u diray. Sidoo kale ganacsada Jabuutaawi ayaa difaacay qaladaadka lagu haysto dowladda Jabuuti ee ah inay hub siiso Somaliland, wuxuuna ku baaqay in arrintaasi laga waantoobo. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogtaas oo idil. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xogo kale oo isla SSC ku saabsan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan oo socda. Ciidan cusubna tababar ayaa loo soo xiray. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood. Waxay sheegayaan in xalay ay u ahayd habeen kale oo dadka taariikhda u gashay, kadib markii 15 sano kadib halkaasi si weyn looga xusay munaasabadda 1da Luulyo, oo ay adkayd in xitaa calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qof dhir ahaan uu u xirto ama gacantiisa uu ku soo xirto waxyaabaha laga sameeyo calanka 15kii sano aynu kasoo gudubnay. Haddaba Laascaanood dadkii ayaa xalay isku soo baxay, fagaare ayaana la isugu yimid, mas-uuliyiin iyo maamul iyo madaxba halkaasi ayaa la wada joogay oo waxaa lagu wada qaatay waqti, waxaa laga jeediyey khudbado xasaasi ah, waxaana sidoo kale halkaasi fariimo kulul looga diray Somaliland. Intii munaasabadaas ay socotay, ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde ku jira ayaa madaafiic kusoo garaacay magaalada Laascaanood. Hase ahaatee madaafiicdaasi wax saameyn ah kuma yeelan guud ahaanba xalfadii halkaasi ka socotay. Ganacsada Jabuutaawi oo ka mid ah dadka sida weyn u horboodaya halganka la doonayo in SSC ay dhulkeeda dib ugu xoraysato ayaa halkaas ka hadlay xilli madaafiicduna ay socdeen, wuxuuna tilmaamay in Muuse Biixi Cabdi 32 sano wixii dadkiisa ay ku dhaqmayeen uu isaguna ku dhaqmayo, islamarkaana 32 sano kadib dadka reer SSC ay tashteen oo wax Somaliland la yidhaahdo aysan jirin, iyaguna ay isaga baxeen, isagoo tilmaamay in dagaalada weli uu hurinayo Muuse Biixi Cabdi inaysan waxba soo kordhin karin, in dhibaato ay keenaan mooye. Ganacsada Jabuutaawi ayaa wuxuu sheegay in marka la eego qabiilada Somaliland iyo sida iminka ay u kala didsan yihiin ay muujinayso siyaasad xumada Somaliland uu u horseeday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu tilmaamay in reer SSC munaasabado kale ay qabsan doonaan, tanna ay dhacday, tii 26-ka Juunna ay dhacday. Sidoo kale ganacsada Jabuutaawi ayaa isagu si toosa waxa uu hoosta uga xariiqay in la gaaray xilligii gebi ahaanba la qaadan lahaa go'aanka ku saabsan in reer SSC ay iskutashigooda sii xoojiyaan, islamarkaana ay iska xoreeyaan Somaliland oo uu ku tilmaamay cadow soo duulay. Ganacsada Jabuutaawi oo saaxiib dhow ay ahaayeen in muddo ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay in hadda halganka meel wanaagsan uu marayo, ciidamada SSC na ay yihiin kuwa laysku halayn karo oo ammaanka ku filan. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Tima Cadde, oo ka mid ahaa marti sharafkii xalfadda, waxaana halkaasi ka muuqday in uu isaguna si toosa u sheegay in lagama maarmaan ay tahay in halgankan uu sii socdo. Muuse Biixi Cabdi ayuuna ka dalbaday inta wiilasha uu soo diray meesha aan lagu laynin inuu halkaasi kala baxo. Wuxuu tilmaamay in Gooja Cadde qabashadeeda ay waxba la ahayn ciidamada SSC, laakiin ay u turayaan wiilasha lasoo qalday, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale ganacsato, odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo saraakiishu ay qayb ka yihiin ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo tilmaamay in wax loo dulqaadan karo aysan ahayn weerarada joogtada ah ee ciidamada SSC ay ka wadaan magaalada Laascaanood, islamarkaana la sameyn doono waxtaasi ka duwan. 6 bilood ayuu dagaalkan qaatay, waxaana inta badan waxyeelo ay kasoo gaartaa dad rayid ah iyo dhinacyada dagaalamayba. Dagaalkan oo ka mid ah dagaaladii ugu waqtiga dheeraa ee dhul Soomaaliyeed ka dhaca ayaa kumanaan qofood ay ku nafwaayeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo lixaadkooda ay ku beeleen, halka kumanaan kun oo qofna ay isaga barakaceen, kuwa oo tiradooda ay ka badan tahay 200,000 oo ruux. Hantida burburtayna xisaab ma laha. Somaliland oo horay eedeymo kala duwan ay ugu jeediyeen hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa lagu eedeeyey in hub kiimika ah oo aan loogu talagelin meel rayd uu joogo in loo adeegsado ay adeegsatay.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool.
Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida, waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Halka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagu uu howlihiisa si caadiya isaga wato, islamarkaana gebi ahaanba uu waxba kama jiraan ku tilmaamay baaqyadii ka soo yeelayay caalamka ee ku saabsan in xabadda la joojiyo. Haddaba xalfadda ka dhacday munaasabadda 1da Luulina la xiriirtay ee magaalada caasimadda u ah dowladda Khaatumo ee Laascaanood ayaa lagu tilmaamay guul kale oo muujinaysa in Somaliland looga adkaaday Laascaanood. Laakiin Korneel Muuse Biixi Cabdi weli ismuusan dhiibin oo wuxuu aaminsan yahay in dagaalka uu sii soconayo ilaa calanka Somaliland laga taago magaaladaasna aysan macquul ahayn in laga aamuso. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeer oo hore si toosa ugu hanjabay in xaninya kataaba dagaalka uu gaari doono oo la iskala soo gudbay meelihii kale. Isla Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiradiisa, Wasiir Kaahin, Wasiir Koore iyo xubno kale oo dagaalkan kala shaqaynaya, waxay sheegeen in argagixiso ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood oo dadkii rayidkahaa ay ka barakaceen, sidoo kalena ay argagixisadaasi huwan u yihiin ciidamo habbeeleed isku soo abaabulay oo ka yimid dhinaca Puntland. Iyadoo xaaladdu ay halkaasi taagan tahay ayaa dad badan ay u arkaan Muuse Biixi Cabdi haddii 6 bilood dagaal uu wax ku keeni waayey inay habboon tahay in wax taasi ka duwan uu raadiyo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dad badan ay ugu baaqeen in uu qaato doorkiisa ku saabsan nabadda iyo in dadka deegaanka ay noqdaan kuwo gebi ahaanba ee markaasi aragtidooda loo hirgeliyo, haddii ay kasii mid ahaanayaan Somaliland ama haddii ay ka madax banaanaanayaan. Laakiin Mr Muuse arrintaasi gebi ahaanba waxba kama jiraan ayuu ku tilmaamay. Haddaba dadka reer SSC waxay leeyihiin munaasabadaheena way nagu sii socon doonaan, intan oo keliya kuma ekaan doonaan. Si kasta oo gantaalo uu ugu garaaco Muuse Biixi Cabdi magaalada Laascaanood, inagu waan sii wadanaynaa howsheena. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in SSC ay markaasi soo xirtay tababar ay askar badan ka faa'iideysteen, tababarkaasi oo la tilmaamay in ugu yaraan kumanaan askari ay ka soo baxeen oo isugu jira boolis, trafico, nabad sugid iyo weliba ciidan kaloo hab military ahaan loo tababaray oo dugsiyada tababarka ka soo baxay. Ciidamadan ayaa qayb ka noqon doona dagaalka looga soo horjeedo Somaliland ee weli ka socda meelo ka mid ah gobolka Sool, iyadoo Somaliland ay ku adkaysanayso inay qasab tahay ciidamadeeda inay xoog kula wareegaan magaalada Laascaanood, halka dadka deegaanka ay ku adkaysanayaan in Somaliland in laga saaro qasab ay tahay dhulkan ciidamadeeda oogna la geeyo. Dagaaladan oo dhowr jeer la isku dayey in la qaboojiyo ayaa fashilmay kadib markii madaxweynaha Somaliland uu ku adkaystay ciidamadiisa inuusan ka saari doonin Gooja Cadde iyo guud ahaanba dhulka SSC, halka reer SSC garaadadooda iyo siyaasiyiintooda ay ku adkaysteen inta askari ka tirsan ciidamada Somaliland duleedka Laascaanood uu rasaas ka soo ridayo in haba yaraatee aysan diyaar u ahayn inay qaataan doorka ku saabsan in gebi ahaanba ay joojiyaan dagaalka ka dhanka ah Somaliland. Dagaaladan oo kuwo aan dhammaad lahayn u muuqda ayaa weli la isku xeedxeedanayaa, mar kastaana dagaal ayaa dib u qarxi kara oo khatartu way sii kordhaysaa. Wixii kusoo kordha madaad ka daawanaysaa muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.